Asalaamu calaykum, isku soo noqod wacan. Maxkamaddu waa inay furan tahay, fadhiista. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maxkamaddu waxa ay fadhiga qaybtiisa dambe ku dhegeysan doontaa gabagabada si waafaqsan qodobka 231 faradiisa koowaad oo lala akhriyey qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta. Maxkamaddu waxay fursadda koowaad siineysaa qareenada difaaca ee eedeysanaha si ay usoo gudbiyaan gabagabadooda. Abukat.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal, si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta, waxaan gebagabadeena kusoo gudbinayaa waxyaabihii ka dhacay xilligii dacwadda ay socotay iyo in gebagabadeenna aan ka codsanayno codsiga maxkamadda aan la wadaagayno. Waxaan hormarinayaa waxyaabihii maxkamadda ka dhacay anoo soo koobayo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, mar haddii aanan la caddaynin in faldembiyeedka xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey oo ahaa shubid, haddaanan la sheegin, meel laga soo xigtayna aysan jirin, sidoo kale bilbilid haddaysan jirin, gubidna ma imaan karto. Marka waxaa ka horeeya si ay gubid u timaado in la helaa fal ka horeeyo, falkaasoo keeni kara inuu falkan dambo dabka ah asaga oo u noqdo hormuud. Midda xigta, mudane guddoomiye, mar haddii lagu guul daraystay in maxkamadda la hor keeno fadhigii darajada koowaad iyo fadhiga labaad ee maxkamadda racfaanka markhaati, maraggaasoo xagga shareecada iyo xeerarkeena uu tilmaamayo in la helaa qof wax arkayey oo ay muhiim u tahay dacwooyinka ciqaabta ama goobjoogo ahaayoo wax maqlayay, labadiiba haddii lagu guul daraystay in muwakilkeenna ama eedeysanaha uu yahay dembiile, waa midda keliya dacwadda ciqaabta furaha u noqon lahayd. Sidoo kale, mar haddii aysan Luul wargelinin dadkii la kulmay xilligii ay dhaawaca ahayd oo aanay jirin cid ay la wadaagtay inuu Siid Cali u geystay dhib, waxaa adkaanaysa sidii loo dhisi lahaay xukun lagu fadhiisiyo labadii hore iyo midkan saddexaad la'aantiisa. Waana muhiim in qofka naftirkiisa uu soo gudbiyaa dhibka gaaray una gudbiyo dadka uu la macaamalayo.
Mar haddii la caddeeyey ama la sheegay in ay hadlaysay, miirkeeduna uu fiicnaay, caawinaadna ay dalbanaysay, meesha ayada ah waxa dacwadda lagu dhisay ama warqadda eedda lagu dhisay waa mas'ala mala awaalah ee laga maqlay qof saddexaad ama dad kale. Mar haddii aysan sheegin Faadumo iyo Dhakhtar Ciise in Luul dusheeda la saaray dab, saakayna maxkamadda horteeda uu yimid Doctor Cabdiraxiim, isagana uu tilmaamay inuusan ka dareemin wax shidaal ah, gaas, nafto, baasiin ama wax kaloo loo isticmaali kara dab uusan tilmaamin, intuba ay isku raaceen. Waxaa xaqiiq ah eedeysanaha warkiisa inuu saxan yahay oo ah inuusan Luul dusheeda taabanin, wax ciladna uusan u geysanin. Mar haddii dhammaan dukumiintiyada galka ku jiro oo maxkamadda lala wadaagay ayan caddaynaynin in eedeysanaha uu geystay dab cillad ah ama aysan jirin in ay ku qoran tahay magaciisa in uu yahay qofka keensaday dabka asaga ah, waxaa waaye dukumentiga naftirkooda waxay ka marag furayaan caddeymihii la rabay maxkamadda inay adeegsato dacwaddaana looga gungaaro. Mar haddii dhaawaca dabka uusan sheegaynin ama uusan tilmaamaynin cidda waxgeysatay, Doctor Cabdikariimna uu tilmaamay in loo badiyo 90% markay tahay, wuxuu yidhi waa loo badinaa, waxaa loo badinaa in geerida ay sababtay dabka, laakiin lama helin dariiqii ama habkii la rabay in loo maro oo ahaa in baaritaan autopsiya lagu sameeyo, sidaasina lagu soo saaro dhibka keenay geerida haddayba jirtaba. Mar haddii la tilmaamay oo ay saakay ahayd markii ugu horreysay in Luul korkeeda qayb ka mid ah ay bad qabtay, weli waxaan leenahay ma dhammaystirna qiyaasta la sameeyey oo korkeeda qeybo ka mid ah ayuu dabka soo gaaray. Sababtu waxaa waaye maxkamadda gobolka markaan joognay, markhaatiyadii maxkamadda xafiiska xeer ilaalinta oo keenay qaarba waxbay tilmaamayeen, kuwa waxay lahaayeen dhinacay ka gubneed, qaar waxay lahaayeen xagga sare xabadkay ka gubneed, cidna ma tilmaamaynin meelaha kale. Mar haddii aysan shaki galin Luul inay Luul ahayd oo aan marnaba la tilmaamin, mudane guddoomiye, garsooreyaal, wejigeeda inuu wax isbeddela uu ku imaaday, waxay ku tusaysaa in jirkeeda dhammaantiis ayan gubanin. Mar haddii jirin caddeyn waafaqsan shareecada Islaamka oo ah khiraal ama markhaati oo ay taagan tahay shubha ee aanan la soo saarin ciddii dhib ka geysatay, shakigaa asaga ah xeerka habka ciqaabta wuxuu jidaynayaa inay maslaxadda eedeysanaha mar kasta la raacayo, oo ah eedeysano kastaoo muwaadin Soomaaliyeed ah in la raacayo maslaxaddiisa.
Mar haddii ay tahay sida xalka uu ku jiro in loo raaco shareecada Islaamka, lana waayey dadbiiqii ama wixii la rabay in lagu keeno faldembiyeedka dhacay, markaan ka tagno dhaawaca iyo isbitalka, markaan ka tagno, mar haddii la waayey faldembiyeedka dhacay mas'uuliyaddeeda in uu leeyahay Siid Cali, waxaa muhiim ah in la raaco shareecada Islaamka. Raacidda shareecada Islaamka nasteexo waaye oo qofka raadinayo xaqa xaqiisa siinayso, qofka xaqa lagu sheeganayane ka goynayso khasaarihii uu geystay. Haddii aan soo qaato warqaddii ugu dambeysay oo dhakhtarka ay soo gudbiyeen saakay la xiriiray maxkamadda, warqaddaasi faqradda labaad, mudane guddoomiye, waxay tilmaamaysaa, garsoorayaal, marka hore in uu jiray dhiikar sababay inuu dhibaato u geysto keliyaha. Technicality markii lagu baaro qaabka aqoonta caafimaad ayaa laga helayaa. Halka marka labaadna ay ku qoran tahay aderna glodis, oo ah terminolojiya ama erey bixin ay dhakhaatiirta leeyihiin, ayadana ay tahay sababta warqaddan lagu soo qoray ee la yiri sababtaas ayay la timid. Warqaddan lagu sheegay in sababtaasi ay jiraan sababahaasi oo keeni karo geeri ayaga ruuxooda, waxaa waaye in maxkamadda ay fiiriso si gaarna ay u qiimeyso. Waxaan codsanaynaa xukunka maxkamadda gobolka Banaadir wuxuu ahaa xukun aan ka qaadanay racfaan, isla markaasna aanan lagu dhisin qaabkii iyo habraacii la rabay in loo maro. Sidoo kale lama helin guriga dhexdiisa ama qolka dhexdiisa wax ka dhacay. In aan la raacin baan codsanaynaa. Sidoo kale maanta waxaan dul taagannahay weli in aanan lahaynin sharciyan, qaanuuniyan iyo shareecadaba in Siid Cali qodobka lagu soo eedeeyey ama qodobo kale oo la mid ah inaanan la dul saari karin ee uu ka yahay beri, mar haddii aysan jirin wax caddeeyey. Dabaqaadda sharciga haddii wax lagu arki waayo oo ay dhacdo in aanan la arag, Siid Cali wuxuu xaq u leeyahay in loo maro shareecada Islaamka. Sababtu waxaa waaye dad muslimiinaan nahay, shareecadaan isku raacsan nahay, laakiin erey bixinta ama fik ama tarjumaadda qodobada qaanuuneed ee noo degsan qofba siyo uu arki karaa, laakiin waxa keliya ee nahagayo waa shareecada Islaamka, ayadaana ehel u ah qawaaniinteenna dalka, ayadayna tahay markay shubha ama wax la arki waayo in la raaco. Waxaan maxkamadda ka codsanaa in xukunkaa dhammaantiis la baabi'iyo, in Siid Cali loo raaco hab shareeco, in ehela waxaan codsanaynaa in ehelada Lul Cabdiraxmaan loo baldhigo xagga shareecada oo ay Lul Cabdicasiis oo ay qaataan dhaar 50 ah, wixii ka ratibmaayena ay tahay megta, taasoo maslaxad u ah qof kasta oo Soomaaliyeed oo caam ah, maaha Siid Cali keliya. Sidoo kale hadday suurtoobi weysana Siid Cali loo ridiyo. Sababtu waxay tahay dhaarta ayaa ka weyn xukunada qoran iyo ciqaabaha qoran.
Intaas, mudan guddoomiye, markaan soo baldhigo oo aan gebagabadeyda ku soo daro, waxaan codsanayaa hal ama laba kelmadood in la siiyo eedeysanaha oo gunaanadkii ah. Maxkamadda waxaan uga mahad celinayaa dhegaysiga ay naga oggolaatay inay naga dhegaysato racfaanka iyo gudagalkii ay gashay dacwadda, wax badanna ay soo baxeen in Siid Cali uusan ahayn eedeysane, in Siid Cali uusan ahayn dembiile, in Siid Cali uusan mas'uul ka ahayn eedda ama dembiga loo haysto. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Cabdisalaam. Mahadsantahay abukaate, fadhiisan kartaa. Eedeysanaha sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal iyo dhammaan bulshaweynta halkan joogta. Horta Ilaaha mahad ku leh meeshaa nabad nagu wada kulmiyey. Mudana garsoore, waxaa liigu soo eedeeyey inaan dilay xaaskayga, taasoo ah been abuur, waxnana aysan ka jirin. Annaga dad muslina Ilaahay naga dhigay. Waxa ugu weyne wax lagu xukumana waa shareecada Islaamka. Aniga maanta horta wax liigu xukumo oo maanta dembi aan geystay ma jira ayaan leeyahay, balse waxaan qabaa in arrinteeda loo bandhigo shareecada Islaamka, maadaama qof muslima ahay, xaaskaygana muslimada ay ahayd, eheladeennana ay yihiin labada ehelba muslimiin. Shareecada Islaamkana mar kasta qof gooniya uma hiiliso, keliya cadaaladda iyo maxay ahayd sida saxda ayay wax u jartaa. Taa markii laga soo tago, xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu igu soo eedeeyey in aan dilay xaaskayga, shidaal aan ku bilbilay. Horta taa waa maxay ahayd, waa mala awaal, waayo hadalkaa markuu leeyahay goobjoog muuse ahayn, maxay ahayd wax CCTV CC camera oo ka arkay ma aha, keliya qiyaastiisa iyo maxay ahayd halkubeegiisa unbaa sidaa noqday. Qofka muslin ah ee shareecada Islaamka ku dhashay in malo lagu xukumo, dilna loogu xukumo, laguna dilo, dabcan mudan garsoore adiga iga yaqaan wax fiican inaysa ahayn. Maxkamaddii horena waxaa liigu xukumay dil toogashaah ayadoo aan la haynin wax caddeyn ah oo maantay dhihi kara Sida Cali ayaa dilkan geystay, ayadoo la haynin markhaati dhihi kara falkan soo geysanayaan arkay, iguna markhaati furi kara iyo kuna dhaaro kara. Markhaati walbo la keeno wuxuu ka tarjumayey waxaan arkay gabadhii Yusaana ama dhacdada ka hor ama dhacdada kadib. Mudan garsoore, waxaan arkaa waxaa laigu tilmaamaya inay si wax kama jiraan ahayn. Hadda tusbaxaan aa wato waa 100 xabo, haddaan iraa 70 xabo waaye, wax suurtagal miya? Waa may. Waxaan kaloo arkaa maxay ahayd maantay dhibka dhacay, waxaa liigu eedeeyey inaan dilay xaaskeyga. Tusaalahan haddaan ku siiyo, mudan guddoomiye, maantay gurigeyga hortiisa ama qofaa gurigiisa hortiisa god ka shiday, qashinuu ku shubay, wuu gubay. Qof waddada soo maray, qofaa waddada soo maray, dabkiiyu ku dhacay, qofkaas isaga maa dilay? Waa may sooma. Waxaan arkaa, mudane guddoomiye, kiiskayga in la siyaasadeeyey oo maxay ahayd qofba qaab gooniya oo u qaada dhigayo. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed inay Ilaahay ka baqaan horta marka u horeyso. Qof gooni ah oo god la galayo ma jiro, qof walba qabrigiisa ayaa sugaya. Maantay haddii la helo markhaati dhahaya Sida Cali anaa arkayay markuu falkan geysanayo, ama CC camera laga helo, ama maxay ahayd qaab kasta, waxaan ogolahay Xataa inaan beri sii noolaan oo maanta shareecada islaamka lagu fuliyo, laakiin dembi aanan lahayn, mudan garsoore, yaa dusha la iga saarin. Maantay inaan, mudan garsoore, eedaysano noqdo, xaaskeyga laigu tilmaamay inaad dilay, oo wuxuu Ilaahay qoray lixda arkaanuna iimaanka ayaa ka mid ah, wabilqadari khayri wa shari, qofka islaamka inuu aamino. Aniga waa aaminsanahay qadarta khayr iyo shar batay tahay. Adigana, mudan garsoore, Ilaaha kuu nimcadan ku siiyey maanta inaad garteeda noqdo oo maxay xaakimkayga noqoto, waana kaaga mahad celinayaa. Ilaahayse adina waxaan kaa codsanayaa, mudan garsoore, si xeel dheer maxay ahayd shareecada islaamka waafaqsan inaad igu xukunto, ee aad igu xukumin sidii maxkamaddii hore, ayadoo markhaati liiga hin, caddayn liiga hin, qiraar liiga hinin, si mala ah. Qofka ibni aadankaa maantay qaabay wax u dhaceen, adigana qaab kale u fikiri kartaa, qof walbana waa sidaas. Marka qof ibni aadan ah oo naf leh Ilaahay karaameeyey, maxay ahayd male in lagu xukumana sharci qaanuuneed iyo sharci islaamba midna horta ma dhigaayo. Waxaa kaloo usoo jeesanayaa bahda saxaafadda oo maalintii dhibkan dhacay ilaa maantay wax aan jirin bulshada maxay ahayd ku wacyigelinayo. Waxaan leeyahay qof walba saxafiya waxaa la rabaa bulshada inuu u dhexeeyo oo qof gooniya ama dad gooniya ama dano gooniya u janjeersan ee waaqica dhabta oo jira bulshada oo ka dhaadhiciyo. Laakiin waxaan jirin ama aan dhicin si kale bulshada ugu fasiro way aaminayaan, waayo ay guryahoodii joogaan, telefono unbay ka fiirsanayaan. Marka waxaan leeyahay saxaafadda, Ilaahay ka baqa, dad dhalinyaraad tihiin. Maanta dhibkan igu dhacay beri ka maalin qof idin ka mid uu ku dhici karaa. Qof walbo Soomaaliyana ama qof walba muslimaana adduun intuu joogo waa la imtixaanaya, wax walbana way ku dhacayaan. Marka been abuurka ha la iska daayo, waxaad ogeyn ha ka been sheegan, sida saxdaa dhexdhexaadka uga hadla. Waana mahadsan yahay mudan garsoor, waa mahadsan tihiin. Dadka siyaasiyiintana waxaan leeyahay horta Ilaaha xilkaa u doortay, labada helba dad siyaasiyiinay leeyihiin, dhan walbay noqoto. Waxaan leeyahay Ilaahay horta marka hore, marka u horeysa ha laga boqo. Maxay ahayd fidno yaa la kicinin, waayo fidnada wax ka daran horta adduunka korkiisa imaada ma jiraan. Waxaan leeyahay fidnada yaa la kicinin, dadka yaa la isku dirin, waxaan jirin dadka yaa laga dhaadhicinin. Qof walbuu siyaasiya maantay meel kastuu iga daawanaya waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo, kiiskaygana siyaasadda ha laga daayo, si shareecada waafaqsan oo saxan ha laygu xukumo. Haddaa dembi leeyahay anaa diyaar u ah dembiga in laiga jaaseeyo, haddaana dembi lahayna in la ifasaxo oo aan la siyaasadeen oo maxay ahayd nafsadeeda lagu xadgudbin. Intaasaa mudan garsoor codsanayaa, waana mahadsan tahay.
Ugu dambeyn, si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad oo lala akhriyey 119, maxkamaddu xeerka habka ciqaabta waxay fursad siinaysaa dacwad oogaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeraalyaha guud si uu usoo gabagabay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, gudoomiyaha iyo garsoorayaasha guddiga dacwaddan iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha isugu jira xafiisyada iyo dadweynaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo saxaafadda. Guddoomiye, waxaan soo bandhigaynaa ama aan soo gebagabaynaynaa sida uu qabo qodobka 119 lala akhriyo 231 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed Dacwadda loo haysto ama eedda loo haysto eedeysane Sayid Cali ee ah dilka ah qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan si kooban uga soo warramo dhacdadii maanta ka dhacday ama doodii maantan meeshan ay ka soo jeediyeen, anoo soo koobaya asbaab iyo Ma taqaannaa.
Wax yar. Iyo telefonkiyaa u soo dhacay. Aadan yahay codkaa laga xiro.
Arrimo la xiriira aan ku soo bandhigo 119. Guddoomiye, qareennada difaacaya eedeysanaha Sayid Cali difaacooda 116 faqrada labaad waxay ku sheegeen, haddii aan soo koobo ama aan isku soo ururiyo nuxurka, waxa uu ku sheegay qareenka koowaad in 5 casho kadib gurigii la tegey, halkaasna evidencigii uu ku lumay. Arrintaasi waa arrin aan sal iyo raad lahayn, waxaana la tegey isla habeenkii guriga, ciidanka booliska Soomaaliyeed baa tegey, isla markaana ka sameeyey habraacyadii uu sharcigu tilmaamayay. Waxaa kaloo uu qareenku sheegay inaan la xaqiijin heerka dabka iyo nooca uu yahay iyo warbixinno la xiriira midna aan la soo gudbin, arrintaasoo ahayd arrin aan sax ahayn inuu meeshan ka sheego, maxaa yeelay dukumentiga maxkamadda wuxuu la circiirayaa oo ka buuxa waxa weeye waa caddeymaha uu soo gudbiyey xafiiska xeeraan, gaar ahaan qeybta la xiriirta warbixinada ay soo gudbiyeen hay'adaha caafimaadka, gaar ahaan cusbitaalka Caalami iyo cusbitaalka, waxaan leeyahay cusbitaalka Madiina iyo cusbitaalka Digfer ama cusbitaalka Erdogan ee ex Digfer. Qareenku markii uu doodayey uu ka warramayay habka uu falkaasi uu qolka ugu dhacay, waxa uu sheegay qareen Xalane, waxa uu sheegay oo weliba uu ku nuuxnuuxsaday haddii dabka lagu shubay ama lagu bilbilay marxuumadda waxay ahayd inay meesheeda ku gubato oo ku shufbeesho ayay ahayd, sidaasay ahayd. Ilaahay ma qadarin, Ilaahay subxaana wa tacaala baa xukuma ajasha. Ilaahay ma qadarin, laakiin waxay u dhimatay markii ka soo baxday ayay u dhimatay, meeshii laftarkeedii kuma dhiman. Qareenku waxa uu duray oo uu halkan ka duray dhakhtar aan xafiiska oo xafiisku hor keenay maxkamadda, dhakhtarkaasoo ka shaqeynaya cusbitaalka Caalami laguna magacaabo Doctor Ciise. Waxa uu sheegay inuu sheegay in 11 sano uu dhakhtar ahaa, isla markaana uu sheegay markii la weydiiyey maxkamadda jaamacadda xilliguu ka baxay ay noqotay 2015-kii. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan u caddeeyo halkaas su'aashaas iyo jawaabtaas uu isu keenay qareenku ma aha arrimo iswaafaqsan. Su'aasha uu jawaabtaa ka bixinaya 11-ka sano ahna xafiiska xeraalyaha weydiiyey, waxaana uu weydiiyey xirfadda caafimaadka imise sano ayaad ku dhex jirtay. 11 sano ayuu ku jawaabay inuu ku dhex jiray xirfadda caafimaadka. Xirfadda caafimaadka macnaheedu ma aha inaad dhakhtar tahay. Waxaana ogsoonnahay sanadka koowaad ama sanadka labaad markii la bilaabo kuliyadaha caafimaadka in cusbitaallada laga shaqeeyo, laakiin aan lagu shaqeyn dhakhtare, lagu shaqeeyo darajooyin ka hooseeya oo ah kaaliyayaal iyo waxyaabaha la midka ama kalkaaliyayaal. Sidoo kale waxa uu aada ugu nuuxnuuxsaday, horena uu ugu nuuxnuuxsaday, ugu nuuxnuuxsadeen qareennadu, aadna loo buunbuuniyey in maxkamadda horteeda la keenay carruur ka markhaanti kacday. Galka maxkamaddana waa la fiirin karaa, markhaantiyaashu way ka badan yihiin ilaa lix markhaanti oo maxkamadda la hor keenay, laakiin carruurtu markhaantiyaaan looma keenine awoodda maxkamadda lagu keenay, maxkamaddaana dhegaysatay. Taasna waxaa daliilu ah lama dhaarin, dhinacyaduna wax su'aalah ma weydiin, maxkamaddana waxa ay ku go'aan qaadatay inay iyadu ay wareysato si ay uga hesho xaqaa'iq. Marka carruur baa la keenay maxkamadda horteedana waa war aabeenah oo aan sal iyo raad midna aan lahayn oo aan sax ahayn. Taasna qareenku waxa weeye intaasaan uga jawaabayaa. Sidoo kale markaan soo koobo, qareenno badan baa saddexda qareenba way ka hadleen oo way taabteen, laakiin waxaan rabaa inaan hal jawaab ka siiyo. Hal markhaanti lama keenin oo ka soo wariyey Luul, Allah u naxariistee, inay sheegtay in uu gubay odag saygeedii Sayid Cali. Mudane guddoomiye, markhaanti lagu magacaabo Ibraahim Xasan ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay markii ugu horreysay ay u timid, uu u yimid iyadoo markii gabadha Faadumo ah ay ka soo baxaysa guriga Intuu dul yimi buu yidhi maxaa ku helay? Markaase waxay ugu jawaabtay inuu gubay Sayid Cali, asagaana maxkamadda horteeda ka qiray, kaga markhaanti kacay dhaar kadib. Sidoo kale marag lagu magacaabo Maxamed Iftiin Cali oo maxkamadda horteeda dhaar kadib ay dhegaysatay, dhinacyaduna ay su'aalo weydiiyeen, waxa uu kaga jawaabay, waxa uu sheegay maxkamadda horteeda ka caddeeyey in uu ku jiray qol ku dhegan oo hoteel yaroo ku dhegan ah oo dhinaca isku hayeen, isla markaana uu maqlayay walaalow haygubin, Sayid Cali ow haygubin, meesha muslim ma joogo miyaa, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Kadib waxa uu sheegay inuu maqlay qasabad biyaayo la furay oo xoog loo furay. Kadibna waxa igu xigtay buu yidhi sanqarta albaabka gajeelaha weyn. Intaa wixii ka dambeeyey waa yaabanaa, cabaar kadib baa waxa isoo galay urkii dabka. Taas waxay ku tusinaysaa markii uu gacmaha gubtay inuu qasabadda isku sii furay, isla markaana markhaantiyaashii bannaanka joogay ee gaaska markuu shidaalka markuu soo gadanayana arkayey ay caddeeyeen inuu marac uu baatiyo uu gacanta biyo qoyan iskaga tirtirayey, ay dhammaantoodna ay sheegeen. Sidaasna uu markuu gaariga uu qaadanayay uu ku baxsanayay. Waxaan rabaa marka taasna inaan taa uga xaqiijiyo maxkamadda si ay maxkamaddu ay ugu aragto nuxurkii hore ee galdacwadeedka ku jiray. Sidoo kale mudane guddoomiye, waxa ay soo bandhigeen cod laga duubay aabbaha marxuumadda. Aabbaha marxuumadda codka laga duubay waxaa looga duubay horta si khiyaamo ah oo aan waafaqsanayn sharciga. Hase yeeshee muxuu sheegay? Ma sheegi karaan waxa uu sheegay aabbaha marxuumadda. Waxa uu sheegay oo keliya oo laga fahmi karay inuu yidhi dadkaasi waxay ahaayeen ma ogeyn khilaaf ka dhex jira oo keliya. Taasina ma noqonayso wax ka duwan wixii maxkamadda hor yaallay ee xaqaa'iqda ahaa ama burinaya, bal iyaga waxay ku noqonaysaa maadaamay caddayn u isticmaalayaan meeshaa naf ka raadinayaan qareennadu, waxay ku noqonaysaa rid. Qareen Xalane waxa uu maxkamadda horteeda ka sheegay in ay 8 casho kadib ay geeriyootay marxuumaddu, isla markaana wuxuu sheegay maxkamadda horteeda ka sheegay in falku uu dhacay 26-kii bishii koowaad 2024, isla markaana wuxuu sheegay inay geeriyootay 2dii bishii labaad 2024. Imise beri baa u dhexeeyay marka laga reebo 26-kii oo habeenkaasi uu kala wareegayey intii la sii waday iyo intii emergencyga la geenayay ee kowdii gaadhay, marka laga reebo oo laga soo bilaabo 27-kii, isla markaana la aado 2dii bishii labaad 2024 oo ah 6dii 6dii:50 ayuu yidhi dhakhtarkii warbixinta ee AM ama subaxnimo. Waxa u dhexeeya waa 4 beri haddii la buunbuuniyo saacadaha ma taqaannaa lagu daro xilligii falku dhacay. Iyo arrintaas isku darkeeda iyo ma taqaannaa farqiga udhexeeya ama maalmaha udhexeeya waa ay ka khaldan tahay qareenka. Waxaana rabaa inaan sidaa caddeeyo, maxkamadda sharafta aan u caddeeyo. Nuxurka qareenka koowaad intaasuu ahaa. Nuxurka qareenka labaad baan rabaa inaan soo koobo. Asagana waxa uu doodiisa ku bilaabay duritaan uu ku sameynayo eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Mudane guddoomiye, duritaanka waxay ahayd haddii uu rabo eedda uu dood ka qabo 105 inuu ku sameeyo bay ahayd akhrintii eedda darajada koowaad ee maxkamadda gobolka Banaadir. Qareenku ma fahmin eeddu, wuxuu yidhi ma ahayn in la soo saaro qodobka 71. Maxaa la soo saari lahaa marka? Title haddii looga dhigay ama ujeed looga dhigay eed waafaqsan qodobka 71 ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, waaba sidii la rabay weeye. Wax doodaho halkaa ku jiraa, wax doodaho halkaa ku jiraa ma jirto. Ayadana waxaan rabaa inaan intaa uga baxo qodobkaas. Qodobka labaad uu sheegana wuxuu ahaa qodobka 70aad ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud awoodihiisa ka hadlaya, oo ah gungaarku markuu soo gaaro xafiiska inuu leeyahay saddex option midkood ama saddex doorasho: inuu baaraha soo baara kiiskaas, ama hay'adda soo baartay inuu ku celiyo oo uu yidhaahdo waxaan 1, 2, 3 ka soo sax, ama uu ku go'aan qaato oo uu diyaariyo, ama intuu ku qanci waayo uu 72 waafajiyo oo galka uu saa ku xiro. Maba ahaba arrin maxkamadda racfaanka halkan marka la marayo ay doodi ka taagan tahay. Ma wuxuu leeyahay maxaad ugu qanacdeen 71 oo aad ugu qanci weydeen 72? Arrintaasi waxaan rabaa iyadana intaa inaan uga baxo. Wuxuu soo qaatay qodobka 91 faqradiisa koowaad xarafkiisa a oo uu ka dhigay in loo gafay.
Mawduuca uu qareenku sheegayna maba ka hadlaysoba, waxay ka hadlaysaa ka qaybgalka dacwadaha ee xeer ilaalinta. Waa khaarijulmawduuc weeye, ma rabo inaan ku sii dheeraado. Wuxuu aada uga hadlay laba kelmadood oo ah ku bilbilid iyo ku shubid ama ku daadin. Mudan guddoomiye, labadaa kelmadood muhiimaduhu maaha inaan mustalaxaad aan ka hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa ficil la sameeyey. Ficilka la sameeyeyna qofka haddii saa lagu shubo, lagu bilbil, yani qayb xagga laga shubo, qayb xagga laga shubo, qayb xagga laga, haddii inta xagga laga shubo jirka wada gaaro, wax macno ah oo nuxur ah oo ay soo kordhinayso haba yaraatee ma jirto. Waana laba kelmadood oo isku macno ah. Haddii aan marna idhi ku bilbilay, marna aan idhi ku shubay ama ku daadiyey, nuxurka ama ujeedka waxa weeye inuu isticmaalay shidaalkaas, iyada korkeedana uu ku shushubay ama uu ku bilbilay, sidaasna uu dabka ugu qabadsiiyey ee uusan uga harin muxuu ahaytay. Sidoo kale waxa uu sheegay khabiir buu aada uga hadlay. Khabiir maxkamadda awoodaha maxkamadda ka mid tahay, haddii ay u aragto inay muhiim tahay maxkamaddu ayadaaba ma taqaannaa awooddeeda isticmaali lahayd. Waxyaabaha cajiibka qareenka waxa uu sheegay ama difaacu waxay sheegeen in sababta dilku u dhacay ay ahayd inay marxumaddu ay ku sii jeclaato eedeysanaha. Waxa uu sheegay waxay ahayd maadaama uu nin dhallinyaraayo 20 jira uu ahaa, dabcan da'diisana been buu ka sheegay, 20 jir ma aha, ama si saxa uma sheegin. Laakiin mudane guddoomiye, wuxuu yidhi sababta uu u gubay waxay ahayd inay ku jeclaato. Waa arrin cajiiba weeye. Dabcan waa asbaab asagu uu u arkay markaas inay tahay asbaab jirta. Taa hadda aan intaa uga soo gudbo, waxaan rabaa inaan si kooban uga hadlo doodii ugu dambeysay ee qareennadu ay soo gudbiyeen oo ku saabsan shareecada islaamka iyo waxay ka qabto. Marka koowaad, markii horena waa baraarujiyey ama doodihii horena waa baraarujiyey mudane guddoomiye, maxkamaddana waa la wadaagay. Waxaan hortaagannahay ama aanu ka shaqaynayno ma jiro qof wax shareecada islaamka khilaafsan ka shaqaynaya. Waxaan aaminsannahay maxkamadda iyo garsoorayaashu inay ku shaqaynayaan in shareecada islaamka iyo kitaabka Alle, axaadiista nebiga, muxuu ahaytay qiyaaska, muxuu ahaytay yani masaadir shareeca alislaamiya inay ku shaqaynayaan. Annagoo og in xeerarka aan isticmaalayno iyo borsijarada aan isticmaalayno, borsijaraduna ay yihiin habraacyo lagu nadaaminayo oo aysan ka hor imanayn shareecada islaamka, isla markaana shareecada islaamku ay arkaanta falka dilka ah ay uga dhigayso saddexda qodob ee xeerkan ina ku yaalla, ee ah inuu yahay qofku an yakuuna alqatiilu aadamiyan macsuumu dam, yacni qof kala dilay la dilay inuu yahay qof aadamiya, horta bini aadama ama noole bini aadam inuu yahay, inuu macsuum yahay oo qofkaas inuusan xaq ugu lahayn inuu dilo, ama qisaas ha ahaato ama si kale ha ahaato. Sidoo kaleeto in ficilkiisii ay ka dhalatay iyo inuu ku talagalay inuu dilo madnaa caleyh, inuu qofkan uu dilo. Intaasi waa inta fiqiga ay isku raacsan yihiin madaahib alarbaca oo ma taqaannaa nuxurkooda arkaanta ay tahay in laga helo qofka si loo yidhahdo wuxuu u geystay fal dil ah. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa qaraa'inta iyo markhaantiyaasha iyo habraacyada kullu waa wax waafaqsan shareecada islaamka oo ay tahay in la raaco. Waxa ay sheegeen in ay tahay in la helo shaahide cadli ama iqraar in la helo. Saddexda rugni ee ka mid ah, laba ka mid ah iqraar buu ku yahay oo maba wax doodaba kama wataagna. Waa inuu ficil sameeyey, ficilkiina waa inay natiijo ka dhalatay oo ay marxumaddii ku dhimatay. Doodda marka ay gafeen qareennadu waxay ahayd inay ka hadlaan ama ay nuxurkooda ay saaraan ku talagalka faldambiyeedka ama qasdal janaa'iga waxa loo yaqaano. Ku talagalkaas waxaan sheegnay markhaantiyaal aan hore u soo sheegay oo laba ah. Waxaan sheegnay qaraa'in aan sharixi doono mid mid aan u dul istaagi doono gabagabadeyda, iyo adilo muujinaysa qaraa'inta inay tahay in la isticmaalo waxyaabaha badan, waxyaaba muujinaya. Shareecada islaamka qaraa'inta waa horey baa loo isticmaalay, waa la isticmaalay oo waxa weeye waa wax kutubta ku yaalla.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa jira, haddaan u laabto kitaabkeena qur-aanka ah, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qisadii Nebi Yuusuf iyo walaalihiis oo kaleeto, markii Nebiyullaahi Yacquub, aayadda qur-aan washahida shaahid waxa ay leedahay: wajaauu calaa qamiisihi bidamin kadib qaala bal sawalat lakum anfusakum amran fasabrun jamiilun wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Waxa ay kutubta fiqiga ama tafsiirku uu sheegayaa in uu Nebi Yacquub uu ku qanci waayey kadib markii uu arkay qamiiskii Nebi Yuusuf oo dhiig leh laakiin aan meelna ka jeexnay. Taas qarinahaas waxay ku tusinaysaa, marka waxay ku tusinaysaa wuu ku qanci waayey, dood buuna ka keenay, waana u sheegay inay arrintaasi aysan sax ahayn oo isaan ay noqon lahayd. Marka waxay ku tusinaysaa qariinadu inay tahay wax xoog weyn. Sidoo kaleeto isla Nebi Yuusuf markii la marsabidanayey, washahida shaahidun min ahliha in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min alsaadiqiin. Yacni waxa ma oran ilmaha ama qofka hadlaya ama ilmaha yarkaa hadlaya muusan oran hebel baa gardaran ama heblaa gardaran, ee wuxuu yidhi qariino ayuu soo bandhigay oo wuxuu sheegay haddii qamiiska uu gadaal ka jeexan yahayna ayadaa khaldan, haddii uu hore ka jeexan yahayna asagaa khaldan. Saa daraaddeed qaraa-intu waa wax shareecadeena islaamku ay qabto oo xoog leh, kutubta fiqulmanhaajkuna uu ka hadlayo. Waan kusoo khatimayaa mudan guddoon, kusoo khatimi doonaa, laakiin jamhuur ulculamaa waxay xoojinayaan in qaraa-inta haddii wax lagu kabo inay xoog yihiin ama ay yihiin wax wax lagu dhisi karo. Tiirka ku talagalka haddii aan u laabto xeerka, ma jiraa ku talagal dhacay marka loo noqdo dhacdadan falkan ah? Waxaan khilaaf ku jirin in eedeysanuhu uu yimi habeenkii qiyaastii 9kii habeennimo iyo daqiiqado ama 9kii iyo barkii, wax yar markuu joogana ama 20 daqiiq qiyaastii ahna uu falkan geystay. Taas waxay ku tusinaysaa inuu ahaa fal qorshe ah oo diyaarsan oo lagu soo maleegay, lagana tarjumayo ama laga dheehanayo inuu jiray ku talagal xilligaas. Inuu muran dhex maray dagaal, yani ay murmeen oo meeshii dagaal ka dhacay, colaadi ka dhacday. Colaadaas isagoo qaadana uu intuu baxay uu aaday kaalinta shidaalka, shidaalkii soo qaatay, gurigiina saa ku gubay, marxuumaddii meeshay joogtay ku gubay, ayadiina isaa ku dhimatay dabkii uu ku shubay darteed. Eedeysanuhu waxa uu ku talagalay si waafaqsan qodobka 434 ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed inuu marxuumadda dilo si bareer ah. Haddaba si loo xaqiijiyo tiirka dilka, dilku dhimasho uu ku dhisan yahay ayaa ah inay jiraan ficillo ku talagal ah oo ay ka dhalanayaan in tallaabooyin la qaaday ama tallaabooyin la qaaday. Tiirka ku talagalka ah ayaa cad, sababtoo ah waxaa dhex maray muran iyo gacanka hadal. Asaga oo ka jawaabaya ayuu go'aansaday inuu shidaal doonto, kadibna marxuumadda gubo. Tallaabooyinka uu qaaday oo aan horey usoo sharaxnay, wakhtiyo badan oo kala duwan aan soo sharaxnay, waxa ay muujinayaan inuu qorsheeyey kuna talagalay inuu falka dilka ah geysto. Sida ku cad qodobka 23aad faqradiisa koowaad xarafkiisa a, waxa uu doonayey isla markaana dhammaan tallaabooyinkaas uu juhdiga u gelinayay ama ugu bixinayey inuu gaaro natiijada dilka ah. Waxaana caddaynaya qodobada aan soo sheegay. Sidoo kale waxa ay waafaqsan yihiin afcaasha uu sameeyey eedeysanuhu muujinaya tiirka ku talagalka iyo rabitaankiisa, sida uu muujinayo qodobka 23aad faqradiisa koowaad iyo labaad ee xeerka, qodobka 24aad faqradiisa koowaad iyo labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya ee tilmaamaya tiirka maskaxeed ama psychological element, haddii la helana ay noqonayso ku talagal faldambiyeedkaas in lagu talagalay. Waxaa caddaynaya in eedeysanuhu qorsheeye kiiskan, difaaciisana uu ka been sheegayo, maadaama uu iska hor imanayo mar walba. Waxaana uu qareennada difaaca ay la-yihiin su-aalaha ama ka jawaabista waxyaabaha soo socda oo muujinaya falkaasi inuu ahaa fal ku talagal ah uu isla eedeysanuhu uu rabay inuu marxumadda dilo, adduunkana uu ku gubo. Waxa uu sheegay eedeysanuhu markii la weydiiyey laba jeer oo kala duwan Habka uu u gubtay, habka uu ay u gubatay labada jeer waxa uu kala sheegay. Mar wuxuu sheegay inuu qolka ugu galay gudaha oo qolka oo aada u gubanayo intuu gudaha u galay uu soo jiiday ilaa uu deyrka keenana uu soo jiidayey ayuu sheegay. Mar labaadoo la weydiiyey su-aashaasna wuxuu ku jawaabay in uu gacanta soo qabtay iyada oo soconaysa oo lugeynaysa uu soo kaxeeyey, islamarkaana uu deyrka keenay, sidaana ku fariisiiyey. Arrintaas waxay muujinaysaa iska horimaadka eedaysanuhu in uusan waxba badbaadin, bal uu ku talagalay inuu ku dilo meeshana uu ku caburiyo. Qolka yar ee istoorka ah, waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah qolka yar ee istoorka ah muxuu uga bilaabay haddii uusan doonayn inuu gubo marxuumadda? Waxba kama jiraan arrintaas uu ku doodaayo. Waxa uu sheegay inuusan waxba kala ogeyn markii uu galayey guriga soo galay shidaalka soo qaadanay. Haddana wuxuu sheegay markii qolka jiifka galay inuu baarbaaranayay ay dhikaaradiisa iyo dukumentigiisa muhiimka u ah. Taasi waxay ku tusinaysaa inuu miyir qabay, haddiiba uu mataqaanaa yani inuu miyir qab ku gubay marxuumadda ayay muujinaysaa. Qareennadu waxay sheegeen in ama dhakhtarkii hadda la wareysanayay wuxuu sheegay eedeysanaha marxuumaddan leeyahay marxuumadda inay ka bed qabtay lugaha ugu hooseeya ee cagaha ah ee canqowga inta ka hooseysa ah, isla markaana uu saaraa cilaan u saarnaa lugaha u saaraa. Taasi waxay ku tusinaysaa in qol la soo gubay aysan lugaheeda ku gelin ee ayadoo jiifta shidaal lagu shubay oo lagu gubay. Isla markaana haddii qofka qol gubanayo uu galo, dabeecada waa la garanayaa, meesha uu ka bilaabayo dabku waxa weeye waa lugaha weeye. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, haddii uu rabay inuu badbaadiyo, muxuu ugu badbaadin waayey gaarigiisii maadaama uu diyaar ku ahaa bannaanka afaafka hore ee geerashka? Sidaan hore u sheegnana gurigu gashan jiray gaariga, habeenkaa ma gashan. Maadaama uu ku talagal ahaa marka falkan inuu u geysto, ma doonayn inuu badbaadiyo marxuumadda. Markii uu ka hadlayey badbaadada aan xaqiiqada ku salaysnayn, waxa uu sheegay inuu soo jiiday ilaa deyrka. Marna waxa uu sheegay, dabcan qodob kalaan ku sheegay, in uu mataqaanaa ay lugaheeda ku soo baxday oo ay ugu timi. Haddii uu doonayo marka inuu badbaadiyo, eedeysanu waxa uu sheegay in qolka yar oo gubanaya gabadhuna ay dhex galgalanayso uu dhex galay. Haddiiba uu dhex galay marka oo uu qolka dhex galay, muxuu uga guban waayey meel aan ahayn faraha afkooda hore iyo sanka afkiisa hore ama halkaa hore ee uu uga guban waayey? Waa la yaqaanaa dhabarka, maadaama uu qolka uu dhan uu gubanayey sida uu sheegay meesha ku sheegay gabadhuna ay dhex galgalanaysa. Maxaa keenay marka inuu, waxay ku tusinaysaa dhacdada bilowgeedii horeeto inay soo gaareen dhaawacyada yareerka ee ka muuqda. Waxa uu sheegay oo aan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan horteeda aan ka caddeeyo in eedeysanaha markii uu saa u soo baxayba ay ehelada gabadhu ama marxuumaddu ay ku soo yaaceen oo ay dhaheen qabta qabta. Ehelada marxuumaddu ma waxay ogaayeen in uu Sayid Cali dili doono gabadhooda oo waxay ugu diyaarsanayeen afaafka hore ee guriga? Waa su-aal la isweydiin karo. Hase yeeshee haddiiba ay jiraan oo ay sidaa uga naxayaan oo ay gaarsiisan tahay heerka caadifadeed ee dadka uu sheegay ay u qabaan marxuumadda, maxay u badbaadin waayeen oo ay u badbaadiyeen dadkii deriska ahaa? Sow dadka uu sheegaayo oo caadifadoodu ay gaarsiisan tahay ama heerka ay la qiiroonayaan ay gaarsiisan tahay inay asaga baacsadaan ama ay weeraraan, sow ma ahayn inay badbaadiyaan marxuumadda oo ay gaari ku qaadaan ama ay wax ku qaadaan oo cisbitaal geeyaan? Marxuumadda waxaa qaaday sidii maxkamadda horteeda aan keennay dadkii deriska ahaa oo ay caawinayeen dad meesha joogay, sidaana cusbitaal loogu geeyey. Markaa kadibna loo gudbay eheladii marxuumadda. Haddiiba ay dadkaasi jiraan, maxay Sayid Cali uga hareen? Baacsanayey waxaan ognahay Haddii uu xataa gaari wato, gaari bay qabsan karaan, checkpointiyaday u diri karaan fariimo. Arrintaasi waxay ku tusinaysaa inay tahay inuusan ka run sheegayn dhacdada ka dhacday gurigaas ee uu eedeysanuhu xaqiiqada ka lexlexanayo iyo qareennadu. Waxaan kaloo rabaa inaan maxkamadda sharafta aan la wadaago dhakhtarkii hore ee cusbitaalka caalamiga wuxuu sheegay xisaabaadka lagu xisaabiyo gubashada jirka bini aadamka inuu sheegay inay ahayd 89%. Dhakhtarkii ka dambeeyena waxa uu sheegay oo maanta maxkamaddu ay u yeertay in 90% ay ahayd. Arrintaasi waxay tahay arrin iswaafaqaysa. Fatrada u dhaxaysana waxaa kordhi kara percentage, 1% waa in macquul ah, waxaa kordhi kara gubniinka maadaama uu gubniinku uu sii fidaayey. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan in eedeysanuhu uu geystay fal dil ah oo kas ah oo uu ku talagalay oo uu qorsheeyey oo uu ma taqaannaa uu rabay inuu marxumadda ku seejiyo adduunka.
Xeer wad.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, innagoo og inay jiraan dhammaan caddeymahaas, annagoo maxkamaddii horena hor keenay markhaantiyaal ka marakacaya, maxkamaddanina ay xaqiijisay dhacdada culaysku intuu leekaa iyo sida uu ahaa, innagoo og dabku inuu yahay waxyaabaha halista ah oo khatarta ku keeni kara jirka bini aadamka, iyadoo la og yahay in eedeysanuhu uu ku doodayo inuu qol soo gubay, laba qoloo kaleeto oo ay alaab ka buuxaanna uu rabo inuu gubo. Dabcan labada qol ee yaryarkaa ee harayna, midna labada qol ee harayna ay eedeysanuhu carruurta ku jiraan, 10 jirku ugu weyn yahay lixda ah, caqliga saliimkaabaaba ku diidayaba inuu gubo. Qorshihiisu inuu ahaa inuu gubo jiifkii uu isagu u hoyanayay oo uu ku seexanayay. Ee qorshuhu ahaa, maadaama uu maxkamadda horteedana ka sheegay falka sababa inuu shidaalka soo gato inay tahay xanaaqii uu ka xanaaqay murankii iyo isqabsigii dhex maray labadooda. Eedeysanaha hore baan uga soo sharaxay waxa uu waa uu baxsaday, wuxuu ka baxsaday ma taqaannaa deegaankiibu ka baxsaday, wuxuu sii aaday gobol, waa la soo qabtay, sidaasaana sharciga lagu keenay. Marka waxaan rabaa inaan maxkamadda sharafta aan la wadaago marxuumadda waalidkeed iyo ehelkeeda iyo kullu. Maxkamaddii horena waan u soo gudbinay, maxkamaddii horeto way naga diiday, maxkamadda dambena waan u sheegnay oo waan u soo gudbinay, laakiin waxay og yihiin xaqiiqo, waxaana ay sheegayaan inuu soo wacay Sayid Cali, islamarkaana isagoo laftarkiisuna wuu sheegay, islamarkaana uu ku yidhi arrintaas ha laga xaliyo, si hoosaan u xalinaynaa, ma taqaannaa shaydaan baa i qaatay. Arrintaasoo muujinaysa in eedeysanuhu uu si kas ah uu u dilay marxuumadda. Ugu dambeyntii, maxkamadda sharafta leh ee racfaanka gobolka Banaadir, maadaama uu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, maadaama aanu caddaynay caddaymaha halka tiir ee laysku hayay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu yidhi walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacallakum tattaquun, oo qofkii qof dila uu ku faral yeelay ama uu jideeyey in la dilo haddii aanay cafin waliyudamku, maadaamaysan waliyudamkuna cafinna, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, anoo ku hadlaya magaca xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, isla markaana dacwadda ku matalaya, in maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay ayido xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee lambarkiisu yahay 147/2024, baaxadiisuna tahay 100/2024, ee soo baxay 6dii bishii saddexaad 2024, kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan codsanaynaa in eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ay maxkamaddu ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis oo uu nolosha ku gubay. Maxkamaddu waa mahadsantay.
Mahadsantay mudan xeer ilaaliye. Maxkamaddu iyada oo cuskanaysa qodobka 120 ee xeerka habka ciqaabta, faqradiisa koowaad Xarafka ba, isla markaana raacaysa tilmaamaha ku xusan qodobka 86 ee xeerka habka ciqaabta, waxa ay uga soo go-aan gaari doontaa kiiska maanta ay maxkamaddu dhegaysatay gabagabadiisa sida ugu suurtagalsan, waxaana soo mudayn doontaa fadhiga loogu dhawaaqi doono go-aanka maxkamadda haddii waa la yidhaahdo. Fadhigii maanta ay maxkamaddu ku dhegaysatay difaaca eedeysanayaasha eedeysanaha qayb ka mid a, sidaa oo kalena ay dhegaysatay dhakhaatiirta ka socday isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan, isla markaana dhegaysatay gabagabada dhinacyadu ay soo gudbiyeen maantay. Intaas ayuu noogu egyahay, fadhiguna waa inoo xiran yahay. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum.